إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Walaalkay Sheekh Cabdirasaaqna anigaan Ilaahay dartiisu jecel lahay, isaguna waa iga mudan yahay inaan maamuuso oo sharfo, waayo wuxuu wadaa dadaal la midi aanu jirin.
Markas Alfirdows, sidii halkan aynu ka dhegaysanaynay, cid walbana ay ka war hayso, waxa uu runtii Sheekh Cabdinaasir, khayr Allaha siiye, aasaaskiisii markaskani uu runtii maraakistii Qur'aanka ee waddanka ka jirtay ku soo kordhiyey dareenka ah in qiraa'aadka la barto oo Qur'aanka tasxiix iyo ijaasaad runtii markaa waxa weeyaan lagu qaato.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa uguna ducaynayaa walaalkay Asheekh Almuqri Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, inuu Ilaahay miisaanka wanaagga ugu daro, isagoo kalena Allah subxaana wa tacaala inoo badiyo.
Kow, markasku 2011-kii ayaa la aasaasay. Maanta maadaama aynu ku jirno 2025-kii, 15 sano ayaa u dhammaystirmay bifadlillahi bikaramihi. Intaana wuxuu soo waday juhuud fara badan, wuxuu soo saarayay da'yar xufaad ah iyo oo iskugu jira habriinamaba oo tartamo caalamiya ka qayb galay, ka soo muuqday, kaalmaha ugu sarreeyana ka soo hooyey. Sidoo kale musaabaqaadka magaalada ka dhacana sanad uuna markasku kaalin ka soo gelin ama una ka soo muuqani may jirin bifadlillahi wabikaramihi. Juhdiga iyo tacabka intaa leegna dadka ka midho dhaliyey waa macallimiintii iyo maamulkii u kala dambeeyey markaska Alfirdows 15-kii sanno ee uu jirayba. Dhammaanna way mahadsan yihiin inta maanta inala joogta iyo inta naga maqanba. Hawada ayaanu u marinaynaa muxuuha mahadnaqa aynu u mahadnaqayno. Dhinaca kale, markasku maanta xafladda ugu dabaaldegayo waxaa barbar socotaa xafladdan aynu qabsanayno xaflad ay ku qalanjabinayaan arday markaska Alfirdows liqira'aat alqur'aaniya wax ka baratay oo isugu jirta qeybtii ugu hooseysay, qeybta higaadda iyo qeybta qur'aanka iyo qeybta qiraa'aadka. Intaba saddexdaa qayboodba way iskugu jiraan ardayda maanta xaggan aynu ku siin doonno shahaadooyinka iyo abaalmarinaha. Labadaa xafladood ee isbarkan ayay munaasabadani daaran tahay. Haddii aan sharax kooban ka bixiyo, insha Allahu tacaala, waxyaabaha aanu soo kordhin doonno, maadaama uu hadda 15 sanno uu markasku soo jiray, juhdi intaa leeg iyo tacab fara badanna uu soo geliyey da'yarteenna, saan horeba u soo sheegay, laba qaybood oo ka maqnaa markaska ayaynu halkan maanta ka shaacin doonnaa insha Allahu tacaala in lagu soo dari doono, oo qeybta macadka lilculuumi shariica ma culuumu shariica lagu baranayo waynu ku soo dari doonnaa insha Allahu tacaala, iyo qeybta labaad oo noqon doonta qeybta labagelinlaha ah. Labadaa qayboodba oo laba qaybood oo markaska ka maqan ayay ahaayeen, hase ahaatee laakiin insha Allahu tacaala waynu dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala, waynu kusoo kordhin doonnaa. Taana waa bushaare aan dhammaan u sido waalidiinta markaska gaar ahaan iyo bulshaweynta guud ee Qur'aanka baranaysa ee Soomaaliyeed. Inahaas ayaan kelmaddeeda kusoo koobayaa.
Qiimaha nagu leedihiin Ayaanu safarkii uga soo jarnay inaan idin soo marnay intaanaan bixin. Waad ogtiinoo xafladaha imanka jaamacadaha iyo ma tago, maba haleelo dalka imanka intii jaamacad lagu qalin jabiyey midna ma tegin idinka, laakiin dee markay casuumaddiinu timaado maya ma leh. Walaalkay Sheekh Cabdirasaaqna anigaan Ilaahay dartiisu jecel lahay, isaguna waa iga mudan yahay inaan maamuuso oo sharfo, waayo wuxuu wadaa dadaal la midi aanu jirin. Sheekh Cabdirasaaq, waan kuu ducaynaya walaal, adiga macallimiinta kaleba. Adoo wanaagsan baa tahay, saaxiib wanaagsan baa tahay, walaal wanaagsan baa tahay. Dadaalkaa in Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kula qabto baan Ilaahay ku weydiinaya insha Allah. Ilaahay idinkii wanaaggaaga iyo sharaftaadaana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda adigoo midhan Ilaahay nooga wada dhigo oo ay noo wada hagaagtay insha Allah. Ilaahayna ha kaa jasaasiyo. Waan ogahay inaanad adduun ka samaynayn inaad Qur-aan dhigto, marka waxaan inaad ku samirtay oo aad dhigayso oo aad ku qabweyn tahay oo aad ku qurux badan tahay, Ilaahayna kugu ilaaliya. Alxamdu lilah, Ilaahay ugu xamdinaq. Anaguna waa kuu ducaynaa walaal, Ilaahay kuu adiga macallimiinta kaleba. Ardaydaada wuxuu dhigaysana qaar kuna siiya, Ilaahay ha ka soo saaro fara badan, Ilaahay ha ka soo saaro.
Dhammaanteen inoo ah in markas sidan oo kalea uu dalkeena ka jiro. Sheekh Cabdirasaaqna runtii waa ku ammaanan yahay. Waa markaska ilaa dowladihii jaarka runtii looga soo safray, anfacay. Runtii maxaan filaya Carab iyo cajamba xagga waynu ka daawanay oo u markhaati kacay. Sharaf bay noo tahay dalka runtii wanaagga laynagu majiirto ayay kow ka tahay. Marka waan u mahadnaqayaa Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdinaasir iyo dhammaan markaska iyo macallimiinta iyo sidoo kale waalidiinta. Runtii hadda umaan ku soo biiray, waanan aad baan ugu faraxsanay runtii kulanka koowaad ee markaska aanu tagnay, sida lanoo qaabilay, assessmentka ay samaynayaan, sida ay ilmaha u wareysanayaan, sida ay u xadidayaan bal waxbarashadiisu sida u hana qaadi karto.
Intii Qur-aan laga odhan lahaa inoo yidhi, aadna waan ugu mahadinayaa sida kooban ee uu uga warramay Qur-aanka Kariimka. Hal masalo oo dardaarana ayuun baan u baxayaa haddii aan la idhaahdo. Masaladaasi waxa weeyaan kansiga iyo khasnadda Ilaahay uu idiin dhiibay oo ah kitaabkii Ilaahay. Ha dayacina. Haddaad dayacdaan waa dayacmaysaan. Kalaamka Ilaahay hadduu qalbigiina ku dayacmo, ogaada idina waa dayacmaysaan. Sida khalqiga Ilaahay aan Qur-aanka aqooni ay u nool yihiin si ka liidataa u noolaan doontaan haddii kitaabka Ilaahay uu qalbigiina uu ku baaliyoobo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: Waman acrada can dikri, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waa wada haysaan aayadda Qur-aanka. Haddii Qur-aanka Ilaahay aad ka sii jeesataan oo TikTok iyo Facebook iyo khaliicaad aa idinku qalbigiina siisaan, wuu masaxmayaa Qur-aankaasi, mana hayn doontaan.
Wasaaradda Awqaafta iyo waxa weeye Jamhuuriyadda Somalilandba waxa ay runtii door weyn ka qaateen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sidii kor waxa weeye ugu noqon lahaa. Aniguna la taliyo keliya ku hadli maayo ee waalidna waanahay. Marka ubadkaygu halkanay dhigtaan, runtii muddadii ay dhiganayeenna waxaan ka makhraati ahay in tayadoodii wax weyn ay iska beddeshay. Walaalkay Sheekh Cabdirasaaqna run ahaantii waa nin dhallinyaro ah oo maskax furan leh oo u taagan sidii waxa weeye uu soo saari lahaa jiil tayo leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala markaska ha barakeeyo, Alla markaska ha barakeeyo.
Muddo 20 sano kor u dhaafaysa baan Qur'aanka iyo madaarista Qur'aanka ka mid ahaa, ka agdhowaa Markas Alfirdows.
Sidii halkan aynu ka dhegaysanaynay, cid walbana ay ka war hayso, waxa uu runtii Sheekh Cabdinaasir khayr Allaha siiye aasaaskiisii markaskani uu runtii maraakistii qur'aanka ee waddanka ka jirtay ku soo kordhiyey dareenka ah in qiraa'aadka la barto oo qur'aanka tasxiix iyo ijaasaad runtii markaa waxa weeyaan lagu qaato. Macallimiintii qur-aanka markaa iyaga laftoodii dee runtii halkaa ay fursad cusub u bilaabantay inay mustawahoogii qur-aanka ay kor u qaadaan. Waxaan isleeyahay sanad kasta oo musaabaqo qiraa'aata waddanka lagu qabto, mujtamac fara badan oo da'dyarteenna ka mid ah ayaa markaa sallaankaa fuula oo ay dhiiri gelisaa barnaamijyada noocaasiya. Mar labaadka runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidiinta Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey ubadkooga inay qur-aanka baraan. Waxaan leeyahay runtii waxaa bari lahaydeen wixii ugu qiimaha badnaa ayaa ubadkiina barteen. Intaasoo keliya haddaa u qabataan ubadkiina inaad qur'aan bartaan oo idaan wax kale u qabanin, risaaladii iyo waajibkii waa gudateen baan leeyahay runtii.
Shirkad ahaan runtii iyo groupka Dahabshiil Group ama Bluecom hadday noqoto, dad muxsiniina ayaa Ilaahay gacanta u geliyey, mulkiilo muxsina iyo maamulo garanaya waxay diinta iyo qur-aankuba ka mudan yahay. Waxaan jecelahay mar walba inaan qayb ka ahaano, waxaan jecelahay mar walba inaan dhiiri gelino kalaamka qur-aanka Rabbi. Xaggan maanta waxaan u ballan qaadayaa saddexda arday ee u sarreeya in internet laakiin qur-aanka ay uga faa'iidaystaan oo ayna wax kaloo isticmaalin waqtiga aana ku lumin, aan mid walba muddo sanad oo firiya siiyo oo aan runtii inay wax ka bartaan. Waxaan idiin siinayaa waxa weeye, ma aha inaad ku mashquushaan in qur-aankii idin waan idin xujaynaya. Kole qofku entertainment kama maarmo, dhalinyar baa leeyahay, Facebook iyo TikTok iyo wax walba waa la eegaya.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Waxaan hambalyaynayaa, hambalyo gaara siinayaa waalidiinta xaqiiqatan midhahoogii goosanaya maanta iyo macallimiinta oo dadaalkii nafurkahaa ee ay bixiyeen iyaguna maanta midhihiisii arkaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa uguna ducaynayaa walaalkay Asheekh Almuqri Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali inuu Ilaahay miisaanka wanaagga ugu daro, isagoo kalena Allah subxaana wa tacaala inoo badiyo. Waalidka mid baan leeyahay, ardaydaa quruxda badanna mid baan leeyahay, macallimiintana mid baan leeyahay. Waalidka waxaan leeyahay maanta midhihiinni baad goosanaysaano, aakhiro xisaab wanaagsan baad akoonka kusii dhigateeno, hadalkii Ilaahay baad ubadkiinni xifdisiiseen. Markaa shaqadu maanta intaa kuma dhammaan, wiilal iyo hablaba waa yaryar yihiin. Shaqo kalaa idiin taallo oo in aad ilaalisaan waddan maxay ahaydeen maanta noloshu iyo social mediayuhu waa fitnaysan yahay, inaad ubadka ilaalisaan.
Waxa la yidhaahdo garan maayo. Sababtu waxa weeye, horta marka hore nicmo weyn oo weyn oo la qiyaasi karin baa inoo suura gashay, oo uu kow ka yahay kalaamullahi inaan ku kulannay. Majtamaca qawmun fii beyti min buyuuti illaahi, xadiiska rasuulka sal allahu alayh wasalam. Marka maxfalka waxaa ka mid ah malaa'igta Ilaahay sheegay, xafathum almalaa'ika waqashiyadhum alraxma wadakarahum allahu fi man cindah, oo kama qaala sal allahu alay wasalam.
Malaa'igta Ilaahay baa hareero fadhida, naxariista Ilaahay baa ku soo degta, Ilaahayna wuu ugu faanaa cidda ka agdhowa malaa'igta maati almuqarabiin. Ilaahay kuwaa inaga dhigo subxaana wa tacaala. Inaynu ku jirno camal khayr leh oo kalaamka Ilaahay weynaynayno, niyadda geliya, inama alacmaalu binniyaat, si Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka inoogu saaro. Allah inoo aqbalo. Intaa haddii aan soo dhaafo, hadalkii waa la yidhi, hadalka la yidhina in la weeleeyo oo la fahmuunba uu mudan yahay, in lagu celceliyo ma mudna. Intii culimmadii hore ay yidhaahdeen iyo madaxdii ka horreysay baa hadal ku dhan yahay. Dhowr eray oo kookooban baan ku dari doonaa. Mid waxa weeye markaskan, markasulfurqaan, markasul Alfirdows, xarasahu Allah, Allah inoo ilaaliyo.
يا مركز الفردوس، يا من قد سما بالعلم والإحسان والإيمان، خرجت حفاظ الكتاب ومن علا بالحفظ والإكرام والإتقان، نالوا الرفيع من المراتب كلها وحباهم الرحمن بالرضوان. أبناء هذا المركز الغالي ارتقوا بصفاء روح صادح بحنان. عبد الرزاق شريف أصل طاهر، فغدا مثال العزم بالإحسان، فغدا مثال العزم والإحسان. الأنبل بن الأنبل بن الأنبل، الأكرم الفهام ذي العرفان.
Inta qofka Qur-aanka Ilaahay u ahayo, khayr badan baa kaaga dhow. Xataa dhegaysigiiba, dhegaysigiisa baraka ku jirta, naxariis Alla lagu helaa. Ilaahay muxuu yihi? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Lacallakum qur-aanka marka la akhriyo, Ilaahay dhegaysto, dhagaha u fura buu yidhi, lacallakum turxamuun, si naxariista Alla aad u heshaan. Marka Ilaahay naxariistiisaa lagu helaa qur-aanka. Xataa dhegaysiga dhegaysato, naxariista Allah lagu helaa. Wax lagu madadaasho ama lagu mashquulo Qur-aanka Ilaahay ka wanaagsanna ma jiro. Qofka Ilahay Qur-aanka baray waa nasiib badan yahay. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay baa yidhi qofka xikmad la siiyo faqad uutiya khayran kaiira, khayr badan baa la siiyey.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allaha ina abuuray ee ummad islaama inaga dhigay ee ina arsaaqaya ee nicmooyin aynaan tirin karin ina siiyey. Allahaasaynu awalan u mahad celinaynaa. Waxaynu ku ducaysanaynaa allaahuma sidnaa walaa tanqusna. Nabigeennii sharafta badnaa risaaladda ina soo gaadhsiiyey ayaynu ku salliyaynaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa maanta dhammaanteenba farxad inoo ah in markaska Alfarduus ardaydii ka qalin jabisay oo xufaada oo runtii arday aada u da'yara halkan maanta aynu farxaddaa la wadaagno, oo kalaamu raxmaan dusha u ritay, oo muddo dheer wax soo baranayay, oo berrita midhihii dadkan, dalkan iyo dadkan wax tari lahaa, iyaguna wax sii bari lahaa ka mida. Farxad iyo qadarin iyo maamuus ayay runtii dhammaanteenba u tahay.